Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo oo maanta ka hadlay madal ay soo qabanqaabisay dallada dhalinyarada ee SONYO ayaa baaq u diray muwaadiniinta reer Somaliland ee hantidooda gelinaya dhulka in ay ku bedelaan warshado si ay dhalinyarada reer Somaliland u helaan shaqo abuur oo ay ugu horumariyaan nafahooda iyo dalkoodaba. Isagoona u hambalyeeyey dallada dhalinyarada ee SONYO oo maanta qaybo ka mid ah dhalinyarada u samaysay shaqo abuur, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhallinyaradu waxaynu aragnay inay xagga sare wax ka bilaabeen siyaasadda, waa aragnay halkay ka gaadheen. U malay maayo dal soo koraya heerkay dhallinyaradu siyaasadda ka gaadhay inay Somaliland cidi kula tartamayso, ama xildhibaano local government ha noqdo, meeyara ha noqdeen, xildhibaano baarlamaan ha noqdeen, way ku guulaysteen. Laakiin waxaad garanaysaa tiradu intay leeg tahay. Halkay culayska siyaasadda ka saareen, hadday saari lahaayeen dhaqaalaha, dad badan oo dhallinyaro oo maanta shaqo labaa shaqo heli lahaa. Marka waxaan filayaa halkaa waa ku guulaysateena, hoos u soo eega sidii dhallinyaradu ay shaqo u heli lahayd. Shaqo heliddaa dhallinyarada waxa ugu aasaasa aqoon iyo wax wada qabsi. Waxaan ku hambalyaynayaa brogaraamkan SONYO ay ka shaqaysay iyo ciddii kala shaqaysayba inay guntiisu tahay dad wada socda oo isbahaysi ah oo ah gaashaanbuur iyo cooperation ah, cooperative ah, oo ah dad group in marba la dhiirigeliyo inay dadku gacmaha isqabsadaan. Taasi waxayna abuuraysaa marka dambe dadka sidii ay horumarka ku gaadhay Yurub oo ah shares wax la yidhaahdo. Qof bini aadan oo keligii baacmushtarihii adduunka meel ma gaadho. Sidii qoladii hore najaxday, waxaan u soo jeedinayaa kuwii sannadii hore najaxay inay intay iyagu wada fadhiistaan ay fikir la yimaadaan kii ka ballaadhan, oo iyagu intay isu tagaan dadkana ay u soo bandhigaan oo yidhahdaan waa fikirkaa nagala qayb gala. Waxaynu ognahay warshaddeennii sibirku waxay la taagan tahay waa sheer la'aan. Waxaa la taagan kalluunkeenna badda ka buuxa. Haddii aynu boqol boqol dollar isku darsan lahayn, warshaday ayaynu samayn lahayn, shaqaalo ciiddaa ka badan baynu hirgelin lahayn. Laakiin dadkaynu ma yaqaaniin siday $100 ay meel u gashadaan. Waxaynu ognahay qaaliga dhulku joogo. Maxaa dhulkeenna qaaligareeya? Maxaa maalin walba balood 10 kilomitir u jira magaaladoo buur saaran loo kala iibsadaa? Lacagtii baa lagu garan laaya wax lagu qabto. Alla wax dadka lacag ay ku qabtaan way garan laayiinoo markaasay buuraha lacagta gashanaya. Dhaga inta lacagay nagaga jirta dhagax iyo meel cidlo ah, haddaynu warshado gelin lahayn, dhallinyaradeennu maanta may shaqo beesheen ay dadku ka faa'iidaan. Halkan waxaad arkaysay inantii u hadlaysay Banking Association, waxay sheegtay financial literature inay dadku aqoon u yeeshaan maamulka lacagta iyo ganacsiga. Ma helaysid buuga Soomaaliya ku qoran oo la noojgareeyey oo la isu yimi, waana baahi taalla. Waxaynu u baahan nahay waxaasoo dhan dadka jaamacaduna inay hoos u eegaan in la dhiirigeliyo buugaagta cilmiga ah, in la daabaco oo la barto oo dadku ka faa'iidaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda socialka waxa uu halkan inoo sheegay online baa wax lagu bartaa. Dee onlineka hadduu af ajanabi yahay, dadka caadiga ma baran karaan. Waxaa loo baahan yahay ciddii Af Soomaali u qori lahayd inanku siduu bibeka u sameeyo, siduu wax u rinjiyeeyo, siduu wastaad u noqdo, oo waxaase oo dhan baa inaga maqan. Afkaynuna waa af qaniya, waa af laga dhaadhicin karaa dadka. Marka waa inaynu hoos u dhaadhacnaa oo aynu hoos u eegnaa dadkayna dhallinyarada ah siday farsamo u baran lahaayeen. Waxyaabaha hortaagan waxa weeye afka ajanabiga ah ee online-ka ah ee Af Ingiriisi ku qoran sida guri loo rinjiyeeyo. Dee ninku waa inuu jaamacad uga soo baxa siduu u fahmo afkaasi. Marka waxaynu u baahan nahay waxyaabahaas oo dhan in hoos loo eego. Waxaan ku dhiiri aan ugu mahadnaqayaa kolley dowladda Muuse intaa uu joogay dhiirigelinta uu dhallinyarada siiyey waxay tahay wax lagu mahadnaqo. Laakiin waxa maanta aynu u baahan nahay siyaasaddii lagu guulaystay waa tiro kooban. Dadka intooda badan ee waxbaratay sidii xirfadooda sidii looga faa'iidaysan lahaa, iyo sidii kuwaan waxbaran wax loo bari lahaa, iyo sidii farsamo yaqaan aynu u heli lahayn, iyo sidii iskaashatooyin loo samayn lahaa, iyo kambeniyo ku dhisan shares oo resourceka waddankeenna dhagaxa iyo dhulka ay nagu qaaligaroobay inaga jabi lahaayeen oo saving loo samayn lahaa. Kolley annagu baan ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa baananka afarta baan ee nala joogaa inay dhammaantood nin weliba uu leeyahay brograam uu ku dhiirigeliyo shaqo abuurka. Annaga laftayadu baandhexe ahaan fikraddan dib baanu u eegi doonaa, waxaanu qayb ka qaadan karro.
Dib baan isugu noqon doonaa inaannu ka qayb qaadanaan anigu jecelahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.